Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ayaa si muruqmaal ah u soo saara dhagaxa jaayga, kuwaas oo lagu dhiso wadooyinka iyo guryaha si ay ugu maareeyaan nolosha qoysaskooda.
Hooyooyinka danyarta ah ee ku nool degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa nolol maalmeedkooda ka soo saarta shaqadan oo si maalinle ah u qabtaana. Dumarka dhagaxa jabiya ayaa la kulma caqabado badan oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, sida ay noo sheegtay Caasho Muxudiin oo ku dhawaad 10 sano ka shaqeynaysay balse hadda joojisay duruufo jira awgeed.
Sabanadan waa qodi jirnay ilaa hata kaawadan aan lasoo qaadi jirnay, qodi jirnay ilaa hadda. 10 sano waa wadnaa, 10 sano hata kaawo ilaa xag waa ka qodi jirnay. Dad haata naag haata naagna inta waa ku dhimatay, waa ku duntay, tu kalena waa ku duntay, waa la daaway, waa ku burburtay. Tu kale meeshaasuu ku dhintay, waa la badnay. Naag kale halkaasay ku dhimatay, iyadan kaawo sida u qodi jirtay.
Haweenkan ayaa dhagaxyada ka soo saara xeebaha.
Ku dhawaad bil ayay ku bixiyaan burburinta dhagaxa, balse waxay ku iibiyaan $40 oo noloshooda ku filnayn.
Uriskaasaan kusoo saara iyo dhagaxaas aan kusoo saara. Waxaan aruurihaa bil aan kabtiin jaayaha la yidhaahan aruurihaa $40 la isiiya. Kaawadaasaan kasoo garbinaa, gawaankaanaan ku keennaa, garabkaan soo saarnaa, intaan keennaa, mahaasaan ku shubnaa. Markou noqdo katiin jaay, baabuuraa noo imaasha shanta $40 una siiya rarana. Dhagaxa oo Xamar lagu dhisa waayo, jayga Xamar lagu dhiso sarax.
Ayga waa ka shaqeeyaa. Haddii katiin ii gadmo, katiinkayga iska gadhaa. Haddii dambiil dameer hela, waa ka gadhaa. Rubac waa gadhaa, 30 dambiilood waa gadhaa. Adiga waxaa waaye biyahaan iskaga dhiibaa, korontadan iskaga dhiibaa, ilmahan dugsigooda iskaga dhiibaa. Adiga waxaa waaye nolol fiican male, laakiin kaaga dari maayo. Waa haweena soo saarta ilaa kawan bari kasoo gedi. Shay guryaha lagu dhisaa haween bisaa soo saarta. Waxaa kaloo soo saara beri daa'imaha nagala qaadaan. Ceel Cadda haddaa tagta saan oo kaleetood, ilmaha waa shaqayhayaan, duqowshadu waa shaqayhayaan, dumarka u badan haa waa la shaqayhaa.
Shukur Maxamed Cabdi, Bilan Media, magaalada Muqdisho.